Saddex waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Aadan. Waxaan ahay dadka magaaladan degan. Waxaan ka caawinaynaa adeega shirkadda adeega korontada bixiso oo mataqaantaa adeega oo aad u hufneen iyo dayacaad fara badan oo iska jiraan. Hadda markii ugu dambeysay dadkan aad arkaysa ee meesha joogo wuxuu ka caawinayaa koronto la'aan, midaasoo muddo aan u malaynaya bil inay tabo koronto la'aantaa way jirtay. Marka waxaan lagu yiri korontadii transformerga halaabay oo failgareeye, tiimka hagaajin lahaana Balambala bay aadeen. Tiimkii markay soo noqdeen waxaan la yidhi gaarigii baa isagana jabay oo gaarigii soo qaadan lahaa transformerga jabay, laakiin waa la approve gareeye. Marka korontada shirkaddan waxaan u malaynayaa 8 sano ilaa 9 sano way joogtaa, laakiin adeega ina siinaysay adeeg hadda bulshada ay ku qanacda maaha, adeeg hufan maaha adeega asaga ah. Waxaa yeelay dayacaad fara badan baa jirta. Markaan ka hadlo dayacaadda jirta, waxaa ka mid ah geedahan hadda aad arkayso alwaax bay u badan yihiin, way duqoobeen, carradii baa hoos ka cuntay, guryo ay ku soo dhaceen baan aragnay oo dab uu ka kacay. Waxaan codsanaynaa marka aan ka codsanaynaa mas-uuliyadda lasoo doortay oo ugu horeeya Mudane Faarax Macalin, Mudane Maxamed Cabdi Faarax iyo nimanka kale ee mas-uuliyiinta ee Kenya Power madaxda ka ah shirkadda Gaaris ugu sokeeyaan inta fadhiyaan ilaa Nairobi, dayacadda ayaga ay jirto in wax laga qabto. Waxaa
Magacayga waa Nimco Cabdi Dubad. Waxaan ahay ugaasada Soomaaliyeed. Waxaan ahay market chair lady. Maanta magaalada dhib weyn baa ka taagan muddo bil ah. Firiijyihii way naga soo ureen. Alaabta beecsharada aan ku gurno cabitaanka kudi waa firiijka markii la furo dayac buu usoo uri, raxrax ahaan buu usoo uri firiijkii. Waa dab la'aanta alaabta ku dhex jirto. Muddo badanna waan ka wada hadalnay nimankan Power Lighting. Waxaana magaalada jirtaa dhinacna way aftiimi, dhinacna waa mugdi. Ninkii shaayar bixiya waa lala shaqeyn, ninkii shaay dhiibi waayana mugdigaada ku jiro waaye. Aad iyo aad baan ooga cabanhaynaa nimankan Power Lighting joogaan. Hadda ka hor anagoo mas-uuliyiin fara badan Power Lighting waa noogu tagna, waan la soo hadalnay. Dhib weyn baa nalagu hayaa magaaladanaytow la kala xigsanaya, barna nolosha haystaan, barna la daminayo. Horta Power Lighting aan ka rabnaa majiibta iyada ah. Midda kale waxaan qaas ahaan oola hadlayaa Mudane Faarax Macalin iyo waxaan la hadlayaa Abo Maxamed Cabdi Faarax. 100% meesha inaad ku salaamantihiin, laakiin magaalada warkeeda inaad la socotiin baan rabnaa, oo hataa hadda aad na soo gaari waysiin wixii dhib oo jiro aad nala socotiin.
Safiya Sheekh. Waxaan ka cabanaynaa dab la'aan aad noo, maxaan ku dhahay, saamaysay. Muddo bila ayuu dabka naga maqan yahay. Waxaa muxuu ahaa aan annaga noloshanada ku saa maxay ahayd aan ku tiirsanayd firiijyaha iyo biyaha nalaga gadanaayo baan cidaha ku maaraynaynay. Dabkiina wuu naga dansan yahay. Dabkiina dhinacna magaaladii waa iftiimaysaa, dhinacna way dansan tahay. Mar waxaa lagu leeyahay waxaa dansa, waxaa halaysan transformer. Haddana maxaan ku dhahay dabkii waa qaybo ka mida wuu imaaday. Qaybahanagii maxaan ku dhahay markaan weydiinoo dhahnay maxaa jiro, waxaa la leeyahay transformer baa idinka maqan. Adinka transformer gees anaga naga maqan ma garanayno waxa ay tahay. Marka waxaan codsanaynaa madaxda sharafta aan ka codsanaynaa in maxaan ku dhahay nala aad noolagu soo gurmado oo maxay ahayd dabka nalaga caawiyo, Kenya Power lala xiriiro. Maxaan ku dhahay cabashadanada saaka intaas waaye.
Magacayga oo Faadumo Sheekh Mursal Xasan. Waxaan ka cabanhayaa dab la'aan iyo jidadkii oo naga xun oo dhoobadii aan meelaan marna aan la'nahay. Dabka waxaan ilmaha ku korsanayna firiijyo, biyahaan gashanayne, biyahaasaan ilmaha ku masruufanayne oon biyaha ku gadanayne. Bil 30keed biyihii way naga maqan yihiin. Dabki meel waxa naga hastana cilladna ma garanayno. Maxamed Cabdi Faarax, Faarax Macalin, waxaan iga codsanaynaa dabki in naloo soo dedejiyo meel aad joogtiinba, dabki inaad nimankii la soo hadashiin, dabki sida aan ku heli lahayn falkeeda inaad qabatiin.
Ani waxaa la dhahaa Shaaciye Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ka hadlihayaa magaalada sidaan u dayacannahay. Madaxda sharafta lan soo dooranay inay Nairobi iska fariistaan, telefoonna aan nalaga qabanin. Ma aragtaaye, dab ma haysano, mugdiga aragtaan yaan fadhinaa. Dad waxaa iska jiraa meesha biyo mareenka oo ma aragtaaye meesha xoolaha darka ka cabaan baan degannahay. Jid ma haysano. Ilmihii ma iskuulka meesha ay noo soo maraan malaha. Cali garoobki baa nagu baxay. Haddii naloo dhexgala haataa wax na ogaanaya malaha. Ilaahay unbaa na og, aadamo wax na og ma laho. Madaxdayni inay noo soo gurmato, ay magaaladan sida way dayacan tahay ay na soo gaarto. Cali garoobki baa nagu baxay.
Ilmihii meelay maraayiin malaha, dab la'aanna waa la yahay, jidna ma haysano. Wax Ilaahay uunta oo magaaladan laga ogyahay malaha. Marka alla markii wax la rabo unbay madaxdayna noo imaadaa oo ma aragtaa afkayna la furi. Sida alla sida aan ma aragtaay aan nahay magaaladan inay madaxda ay naxariis ay ma aragtaay u yeelato, inay ma aragtaay sidaan u dayacana ay imaado, il raxan inay nagu fiiriso, inay markaad wax rabtiin un aad soo gurmatiin ma aha. Magaalada labada dhinac iyo meesha darka iyo sida Cali Garoobka kulli inaa imaadiin oo bal magaaladiina aad afarta gees ka istaagtiin ood fiirisiinaa la rabaa say u dayacantihiin, ilmihiina say u dayacan yihiin, dab la'aan iyo adduun aan u nahay.
Hindiya Cabdi Xuseen. Waxaan ka caawinaynaa magaalada Dhadhaab ilaa Ingiriiska way dhisneed, maantana waxay noqotay deg laga guuro. Suuq xoola ma qabno, maleengee baa na qariyey, meel kasta biyaha jiifaan, magaalada way duntay. Dabkaba daran oo dab nooma xirno. Maalin kasta waa la xiri, waa lasoo siidaan, waa la xiri, waa lasoo siidaan. Dukaamada way ureen, biyihii yaaleen oo dhan way ureen. Nin kastaba ganacsiga meesha la dhigan, markii meesha la dhigto oo biyihii laga buuxiyo, biyihii yaahuuda iyo caanihii kaysiida waad ogta, dhibkooda waad ogta, waa la wada daadin.